Waagii guduudtaba wanaagu jeclaayay dadka weydiiyaanahay.
Kulanti waana wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada jecelkii hanuunkiisii la fahmi waayey. Waxaana qisadan ay ku dhacday wiil iyo gabar reer Baydhabo ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Waxaan isaga hor imaan jirnay waddo, anigoo u socda iskuul, isna shaqadiisa u socda, ayaa subax weliba isaga hor imaan jirnay. Aqoon iyo garasho la iskuma lahan. Wakhti walba oo iska hor imaadaan xitaa la isma salaami jirin. Waxaana ay ahaayeen laba israba, haddana aan isla hadlaynin, hal waddana isla isticmaala maalin weliba. Waxaana gabadha iyo wiilka qisada ku dhacday lagu kala magacaabaa Cabdiqaadir iyo Shukri. Waxaana muddo ku dhow hal sano halkaasi isku agmari jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii go'aansaday in gabadhaasi Shukri ahayd uu xiriir la sameeyo, uuna barto si walaaltinimo ah, waayo wuxuu u adkaysan waayey jeceelka uu qaaday gabadha Shukri. Nasiib wanaag, wiilkii waa uu waayay gabadhii Shukri ahayd, waxna u bandhigtay inuu jecel yahay, waana ay ka agbashay, waayo waxay ahaayeen lamaano isku oomanaa.
Hadhibin caashaqa, hadhibin, dhowaan buu dhashay, hadhibin, dhallaan sidii ha u socdo, hadheeldheeliye, hadhibin, hadhibin caashaqa, hadhibin, dhowaan buu dhashay, hadhibin, sidii dhallaan u socdo, hadheeldheeliye, hadhibin.
Gabadhii ayaa wiilkii Cabdiqaadir ahaa u qaaday jecel ka daran kii isaga u qaaday, waxaana gabadhii ay jeelaysatay in maalinkii isaga arkin xitaa wax raashina aysan cunin, waayo waxaana ay waqti ku qaadan jireen goobaha caanka ee magaalada Baydhabo u dhow xaafadoodii. Jecelkoodii ayaa siyaaday. Lamaanihii muddo ku dhow hal sana is agmari jiray, maantana waa kuwo xiriirkoodii wanaagsan yahay.
Naf wax jecel nugeylkeeda, naxdintiyo xishoodkeeda, naxariista hadalkeeda, niyad sami kalgacalkeeda. Filashada nasiibkeeda, ayatinka nolosheeda, rajoona wilaadeeda.
Qofba qofka kale ayuu jecel ka sii daran u qaaday. Gabadhii Shukri ahayd ayaa waxay aad u jeclayd in mar weliba ay codkiisa ay dhegaysato, qorallada u soo dirana ay akhrisato. Waxaana taleefankeedii meel weliba ay saartay sawirkiisa. Baaswarka taleefankeedii isaga ayaa magaciisa ku xiran. Wiilkii iyo gabadha ayaa noqday kuwo xiriirkoodii isku beddelay jecel walaaltinimo.
Rag bakaanka doorto, raygaygu raaco, runtii aan jeclaayo, igu raray kalgacalko.
Shukri shukaansiga aad uma taqaano. Waxay la kaashan jirtay fariimaha jecelka iyo geerarada saaxiibteedii iskuulka isla dhigan jireen. Fariimaha caashaqa la isku diri jiray ayaa batay. Jecelkii ayaa qof kasta madaxa ka galay. Wiilkii ayaa gabadha gurigoodii ku noqday Shukri walaalkeedii Amal, waayo maalin weliba gurigoodii ayaa ku haasaawi jireen.
Ruqaygaadii ku raaco, dareen caashaq bay guduuleeye, naftaydana waan, naftaydana waan, naftaydana waan la duudaa.
Lamaanahanay jecel xiriirkoodii isku beddelay dad walaalo ah ayaa hadda waxay noqdeen kuwa xiriirkoodii xumaado. Qofba qofka kale ayuu eedeyn u jeedinayaa, waxaana gabadhii ay noqotay mid aad u maseerto. Wiilkiina wuxuu ahaa mid bulshaawi ah, iyadana waxay u malaysaa in qofkii uu la hadlo ama uu la joogo inuu xiriir ka dhexeeyo. Maseerku dhibaato badnaa.
Muxiibada aan ku qabo ha ku waayi maalme, cadaalada maraankiyo igada igada masayrko.
Qofba qofka kale ma uusan wicin. Wiilkii caashaqa gabadhii ayaa jahwarar ku riday, gabadhiina sariirta ayay saaxiib la noqotay. Raashin in la cuno iska daayay, suuliga inay aado xitaa dhib ayay ku qabtaa. Iyada oo dhan waa ay isbeddeshay. Hooyadii wax dhashayna ma fiirin karto sida ay u ekaatay gabadhii Shukri ahayda.
Xilligii la joogaba xabiibi ugu xabeebtee, miya layga kaaxaday inta xumaha sheegtiyo kuwa xaasidiinta.
Waalidkii dhalay Shukri saaxiib la noqotay sariirta, qandho joogtaa ayaa lagu arkay gabadhii, raashiinkii ayaa ka xirmay. Waxa ay waalidkoodii ay go'aansadeen inay geeyaan xarumaha caafimaadka gabadhoodii wax loogu qaban karo oo Baydhabo ugu fiican. Xarun walba oo caafimaad oo la geeyo gabadhii cudur waa laga waayay, xitaa maleeri. Weli gabadhii xanuunkeedii waa sidii, waxaana la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhaba. Gabadhii xaalkeedii allow sahal amuuraha ayuu noqday. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa gabadhii iyagana wax ka qaban waayey, waxayna waalidka gabadha u sheegay in gabadhooda wax cudur aanan qabin, balse ay isku buuqsan tahay.
Waa cudur jacaylku, waa culayb laysaan balka laga cidaadine. Waa cudur jacaylku, waa culayb laysaan balka laga cidaadine.
Muddo maalmaha ayaa gabadhii ku jirta isbitaalka, waxaana maalin maalmaha ka mida la sheekaystay mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka ayaa weydiiyey si hoosa, maxaa ku helay? Cudur weliba waa laga waayey. Aniga marka aan ku eegay waxay ila ekaatay inaad qabto cudur loo yaqaano jecel oo jirkaagii galay. Gabadhii oo ku dhowaad bil aan qoslin ayaa qosashay. Hahaha, maya ayay ku dhahday, cudurkaasi ma qabo. Dhakhtarkii ayaa ka codsaday inay u sheegto sida ay wax u jiraan. Nasiib wanaag waa ay u sheegtay sida ay wax u jiraan. Kadib dhakhtarkii ayaa gabadhii hooyadeedii u wacay. Waxa uu ku yidhi, xaalku ma sahlana, gabadhan xarun weliba caafimaad aad geysay wax loogu qaban waayey, waxay u baahan tahay qur-aansaar, waayo waxay u dhowdahay inay waalato. Waalidkii la murugaysanaa xaalka gabadhoodii xal ayaa loo helay.
Jacayl jugtiis ma yareeye, aanaa u jiir go'aye, ka joog jooglayga waaye, aanaa u jiir go'aye. Jacayl jugtiis ma yareeye, aanaa u jiir go'aye, ka joog jooglayga waaye, aanaa u jiir go'aye.
Qur-aan sidii loo saaray gabadhii waa ay fiicnaatay alla mahadiisa. Waxay bilowday inay dadka salaanto, raashinkana waxa ka cunto.
Soodi looga soo haro haro la sadaalin karaaye, iska samir nafteeda.
Wiilkii saaxiibadiisa waqti la qaadan jiray meel jaan iyo cirib dhigay ayaa la waayey, taleefankiisana waa uu dansan yahay. Isxog waraysi saaxiibadiisa kadib, qofba qofka kale weydiinayo, saaxiibkeen iyo Cabdiqaadir ah ayaa arkay maalmahan waa la waayee, waxaana ay go'aansadeen inay booqdaan gurigoodii. Waxaana ay arkeen isagoo bannaanka sariir u taasho oo iska jiifa oo la moodayo waalida dhaqanto.
Qofkii aan waaraystaba anigu iwahasha, waali igu tilmaama, walwal igu abuuraaye.
Jecelku ma sahlana, waxaa u dhexeeya murugo iyo nolol. Wiilkii saaxiibadiisa sida wax u jiraan waa u sheegi waayey, waxaana ugu jawaabay qof kasta inuu fiican yahay uu iska nasanayo maalmahan. Muuqaalkii ay ku yaqiineen kama muuqdo wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Qof kasta waa uu yaaban yahay, kan Cabdiqaadir miya misaan buu isku beddelay? Allow amuuraha saal ayaa qof kasta hadalkiisu ku soo koobay, waxaana ay dhaheen saaxiib is aragti dambe xiise leh. Wiilkii ayaa waalidkiisu haddii ay raashinka u keenaan oo la yidhaahdo cun raashinkan, haye ayuu dhahaa, mana cuna wax raashina, biyo ayaa wax yar ka kabadaa. Maalin weliba oo la dhaho waad xanuunsan tahay, nakeen waa lagu soo baaraya, haddii waalidkay dhahaan, isna waxa uu ugu jawaabaa ma xanuunsani, ma xanuunsani, alxamdulilah waa caafimaad qaba ayuu dhahaa. Hadalkiisuna waa intaasi.
Dhibaatada taal adduunka horeba looga dheefi waaye, intaan layna kala dhantaalin, waayuhuyna kala dhirbaaxin, aniga caashaqu ii dhuuxin, in noqo dhakhtarkii jacaylka.
Qof kasta waa uu fiicnaaday, xaalkuna sidii ma ahan. Waxaana dib u bilowday xiriirkii. Muddo kadib qof kasta wuxuu iska cafiyey qofkii xumaan u qaaday. Xiriirkii si walaaltinimo ayuu ku soo laabtay. Wiilkii Cabdiqaadir ahaa iyo Shukri sheekadoodii sidii way ka sii dartay, xiriirkoodii mar labaad ayuu siyaaday. In muddaha kadib gabadhii ayaa go'aansatay inay ku shaqayso mid ka mid ah xarumaha ku yaala Baydhaba, waxayna la wadaagtay saaxiibkeedii, balse nasiib daro Waa loo diiday, waxaana lagu yidhi, "Iska dhaaf xaruntaasi, xarun kale aad ku shaqayso raadso, mise aniga ayaan kuu soo raadiyaa?" Iyadu waxay ugu jawaabtay, "Maya, maya, halkaas ayaan ku shaqaynayaa, xarun kale ma rabo," ayay dhahday. Wiilkii sidaasi ayuu ka xumaaday, iyadana way ka mada adeegtay warkiisa. Sidaasina ayaa xiriirkoodii muddo ku dhow 2 sano soo socday ku burburay. Hadda waa kuwo iskula dhaqma si walaalo ah, laakiin qof kasta xasuustii maankiisa kama bixin.
Xasuusta jacayl xanuun badanaa, anoo xasilaa xisaha caashaqa, xubnuhu gidigo ood xadreeyaano, wixii xisku tabayso xaadirayaan.
Guud ahaan dhegaystayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadii jecel la magacbaxday Jecelkii Hanuunkiisa La Fahmi Waayey. Waxaana idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Faysal Dhayo ah. Inta qisadani mid la mid aan hawada u kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa saasyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.